Runtii waa ahmiyad weyn waaye in qof kasta oo maaragtay marxaladda Soomaaliya go'aanka gaarid leh ama saamiliyada siyaasadeed ka mid ah in lagu soo daro waa qabaa. Weliba inta kale maqanna in lagu soo daro si uu miro u dhasho, sababta waxaa laga hadlaya waa aayaha Soomaaliya, waxaa laga hadlayaa waa doorashadii dhici doonta, siday noqon doonto iyo qaabkay u ekaan doonto. Waa arrin masiiri ah. Marka arrinkaas masiiriga ah in qof kasta oo wax ka leh oo ama xog haya ama go'aan ku leh in lagu soo daro, anigu waan qabaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah. Wuxuu guddoomiye ka yahay iyo duq magaalo caasimadii muraayadda Soomaaliya uu duq magaalo ka yahay. Wuxuu matelaa ummad ku dhow 3 milyan ilaa 4 milyan. Muhiimad gaar ahay u leedahay shirkan ka qaybgalkiisa, wuxuuna wax ku leeyahay go'aamada halkan lagu gaari doono. Weliba hadda keliya maahane, guddoomiyaha gobolka waxaa fiicneed inuu Dhuusamareeb 1 iyo 2 qayb ka noqdo oo go'aanada iyo ka qaybgalka shirka uu qayb ku lahaado. Haddana muhiimad gaarahay u leedahay inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada shirkan ka qayb galana. Waxay ka dhigan tahay shirkan inuu dhammaystiran yahay, gobol ka maqan iyo heeb ka maqanna aysan jirin.
Gudoomiye Cumar Finish shirkan inuu kasoo qayb galo, run ahaantii dadka Muqdishaawiyiintu matala, xaq uu leeyahay shirkan inuu kasoo qayb galo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo gudoomiye gobol ka yahay. Shirkaneetan muhiimad gaara oo aada u weyn oo u leeyahay gudoomiye Cumar Finish inuu kasoo qayb galo. Waxaana rajaynaynaa kasoo qaybgalkiisa shirkan inay micno badan u abuurto dadka Muqdishaawiyiinta ah. Muhiim gaarun u yahay, maxaa yeele talo Soomaaliyeeda la rabo meeshan inay kasoo baxdo, siyaasad loo dhan yahay, heshiis loo dhan yahay inuu kasoo baxa loo baahan yahay. Asagana matalaad rasmi oo haystaa dad iyo deegaan oo matalaad rasmi oo ka haysta. Sidaas darteed shirkan muhiim uu yahay, lama horaanan ahayd inuu kasoo qayb galo. Weliba waxay ahayd inuu Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 uu kasoo qayb galo, laakiin haddiisan suurto gelin, bacdama Dhuusamareeb 3 ee tahay meesha masiirka lagu gaari lahay, inuu fadhiyo oo masiirka meesha lagu gaarayo oo dadkiisu ku matalana, waa waxaan aada ugu faraxsannahay, islamarkaasina uu mudan yahay guddoomiyahan isleenaha.
Arrinta la xiriirta markii ugu horreysay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu ku yimaado magaalada Dhuusamareeb, dadka reer Galmudug runtii waxay muujinayaan dareen gaar ah oo la xiriira in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu maqaam sare ugu fadhiyo dadka reer Galmudug. Runtii waxaad la socotaan reer Galmudug inay kaalin muhiim ah uga jiraan horumarka iyo ganacsiga gobolka Banaadir, oo runtii uu guddoomiyaha caasimadda uu ka yahay guddoomiye. Annagana farxad ayay noo tahay inaan guddoomiyaha gobolka Banaadir kusoo dhaweyno Dhuusamareeb, la sheekaysano dhalinyaro haddaan nahay iyo haddii qeybaha kala duwan ee bulshada caasimaddan ay tahay. Runtiina aan siino dardaaran iyo arrimaha la xiriira sidii maqaamka gobolka Banaadir runtii sare loogu sii qaadi lahay, meesha uu hadda joogo meel ka fiican uu gaari lahaa.